Xamar Jajab dadka degdegan oo cadcad 40 iyo jarjaraa hal guri ou ku dumay oo ku dhimatay uu nin baa iigu dhaartay, Ilaahay hortiianu soo mana. Ciidankiisiina kollayta dad badanaa ka leeday. Moqokori ku orod, Cadala ku orod, Dhuusamareeb ku orod, Xamar ku soo orod. Xalay shirow ku qabta Cadale oo uu leeyahay: "War dowladdii adinkaa haysta, adinkaa haysta, Muduloodow, Abgaalow, war dowladda daafacda," ou leeyahay. Ayuu halkaas u aaday. Meesha maanta dhulka ugu xun oo dadku aan dagaal ka socon waa dhulka uu leeyahay Muduloodaa degan. Sababtu ay tahay qof kasta, qof kasta, qof kasta oo Soomaaliya ninka kan way ka samartay hoggaamintiisa, ayaan wax kalsooniya yaan lagu qabin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii saddexaad oo maanta 21-na, maantana ay tahay Jimco, bisha Ramadaanna ay 21 tahay. Insha Allah halkan waxaan ka soo jeedinayaa, haddii Ilaahay idmo, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxa socda hadda iyo wixii asbuucaan socday ayaan rabaa inaan ka hadlo. Marka koowaad, Soomaaliyey, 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 3 sano ayaan ila hadlaayey oo wax yar dhiman. Waxaan lahay kooxda madaxtooyada joogta oo Xasan Macalin Gurguurta uu odaga u yahay, intay madaxtooyada joogto Soomaaliya rajo ma leh, Soomaaliya rajo ma leh. Midnimo ay isku raacdo midnimoa heli mayso, argagixisana iska celin mayso. Dadka danyarta iyo ummadda Soomaaliyeedna nolol heli maayaan iyo sharaf. Soomaaliyuna taariikh yeelan mayso intay kuwaasu madaxtooyada ku jiraan. Qofka bini aadinkaa qofna waxau u diriiraa hunguri iyo maanta xaggaad wax ku fogaysatay, xaggaad wax ka dhacdaa. Qofna magac iyo taariikhow u dagaalamaa. Kooxdaanu waa koox u dirirta wax fogaysta iyo wax dhicid iyo wax boob iyo bililiqo iyo barakicin iyo dalka kala diritaankiisa iyo khayaamo ayay ka shaqeeyaan. Maanta wixii aan 3da sano ka hadlaayey oon maalin kasta soo dhigaayey oon 1000 kilib, 1000 kilib ka badan aan duubay, insha Allah, oon intaa Soomaaliya ugu digaayey oon lahay: "War kooxdan, war kooxdan iska badbaadiya fashilantay oo danaystayaasha." Maanta xaggaa la maraa? Maanta yoonka maanta oo Jimcaha oo bishu 21 tahay oo bisha soonna 21 tahay, xaggee la maraa? Sharafka la hayo, sharafka maanta Soomaaliya leedahay, ha la ii sheego. Wou qaldan yahay, wou qaldan yahay. Waxuu ka rabaa madaxweynaha, madaxweynuhu wax fiican oo qabaa yaa shaloo dhan dad lahaayeen. Maanta xaggaa Soomaaliya maraysaa? Yoonka maanta xaggaa Soomaaliya mare? Kala tag, burbur, argagixisadii oo dib ugu soo xoogaysatay, ayadii oon qof qof la socda la arag, ayadiioo qofba meel ku qaxay, ayadoo qofba meel ay ku qarxayaan, oo magaaladii Muqdisho ay hareeraysan tahay, inta dhulkii oo dhan soo qabsadeen. Maalin dhoweed markii Xasan Macalin Gurguurta uu Moqokori aadayo, Xamarka baxayey, Qaraxii lalahay asagaa loo dhigay. Run iyo been wuxuu yaha ma aqaane. Meeshaas nin baa ii dhaartay, Xamar Jajab dadka degdegan oo cadcad 40 iyo jarjaraa hal guri ou ku dumay oo ku dhimatay uu yiri. Nin baa iigu dhaartay, Ilaahay hortiianu soo mana. Ciidankiisiina kollayta dad badanaa ka leeday. Moqokori ku orod, Cadala ku orod, Dhuusamareeb ku orod, Xamar ku soo orod. Xalay shirow ku qabta Cadale oo uu leeyahay: "War dowladdii adinkaa haysta, adinkaa haysta, Muduloodow, Abgaalow, war dowladda daafacda," ou leeyahay. Ayuu halkaas u aaday. Meesha maanta dhulka ugu xun oo dadku aan dagaal ka socon waa dhulka uu leeyahay Muduloodaa degan. Sababtu ay tahay qof kasta, qof kasta, qof kasta oo Soomaaliya ninka kan way ka samartay. Hoggaamintiisa ayaan wax kalsooniya yaan lagu qabin, hoggaamintiisa ayaan kalsooni lagu qabin. Waa la nacay, lagu nac oo Ilaahay ku nac, lagu nac oo Ilaahay ummaddiisa ku nace. Insha Allah saw noo khayaamay, saw noo khayaamay, saw noo khayaamay. Qabyaan dhammaystira Soomaaliya heshiisa iyo dunidoo heshiis la ah waa una khayaamay. Ilaahay baan kugu dacweyn. Saw Soomaali u khayaamay? Ilaahayna waa kuu jeedaa, annakuna waa kuu jeednaa. Intaasoo khayaamaa iyo intaasoo dhibaataa waxuu isaga daba wareejaa ayaan rabaa inaan Soomaali u sheego. Soomaaliya, warkaas si fiican u dhegaysta. Inuu markii afka la furo ou yidhaa Soomaaliya dagaalaa qabsaday, afarta geesa argagixisa uga soo duushay, doorasho lama qaban karo, mid qof iyo codana lama qaban karo oo magaaladii Muqdishoaba hareeraysan. Haye, mid dadbanna lama qaban karo oo magaaladii Muqdishoaba hareeraysan, dhulkii kalena waaba soo wada qabsadeen. Waddanku maarshaa loo wow galay, dagaalkaa loo diyaar garoobo oo qof walba guriga loogu tago oo la yidhaha gal dagaalka. Qorshaha dhan, qorshaha dhan, qorshaha dhan oo laysaga daba wareega waa intaas. Soomaaliyay, waa ku celinaa, imaqla. Soomaaliyay, imaqla. Soomaaliya, imaqla. Nin geed geli jira geed looma galo. Aniga geed iima geli karaan kuwaas. Markii bisha Ramadaan ay dhammaato ayuu rabaa inuu yidhaa waddanku dagaalow galay, magaalada Muqdisho hareeraysan, wax doorashaa mid dadban iyo mid qof iyo coda midna lama aadi karo, qof walba guryaha loogu galo inuu yidhaahu rabaa. Saasou rabaa, saasou rabaa. Warkayga hala qoro, war warkayga qora. Laakiin lagaa yeeli maa, lagaa yeeli maa, ma lagaa yeelaayo. Insha Allah ma lagaa yeelaayo, mana kuu soconayso. Ka hor wareeg doorashada, doorashada ka hor wareeg dadban, doorashadii dadbaneed ka hor wareeg. Teendhadiina ku celi meeshii aad ka bililiqaysato oo dumiday. Ma la yeelayo waxaad waddo, waxaad wadda ma la yeelayo. Qodobkaa markaan ka gudbo, asbuuciyadii lasoo dhaafay waxaa jiray mar Jabuutiya loo qaaday, laleeyahay markab ayaa loo qaadaya isaga iyo kuwo kale oo la socda. Hebel bedel, hebel bedel, haddaad rabto inaan ku taageero, yaa Maraykankii ku yiri. Haddaad rabto lacagtan xayira inaan soo furo, hebel bedel, hebel bedel. Haye, waa bedelaahe, ii soo fur. Nimankan hadda laba bedelay asbuucii hore oo jimcadii aan ilaa maanta joognaaah, waxaa weeye Maraykanaa yidhi bedel. Haddana wuxuu ku orday oo u aaday Imaaraad, aa loo yeeray, kaalay, kaalay, noo imaad. Abi Axmedaa nagala ka hadlay. Fiiri, haa, kow, labada nin oo Axmed Madoobe iyo Deni la heshii, Itoobiyana waxay rabta u yeel. Haye, maxaa soo haray?
Axmed Macalin Fiqi xilka ka qaad. Haye, nabad sugidda gey, wasaaradda arrimaha dibadda ka qaad ee nabad sugidda gey. Haye, Sambaloolshana Hirshabeelle u dhiib. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. 5 milyanaa lagu siinaa hadda. Axmed Madoobe iyo Deni heshiiskama rabaan, la heshiina maayaan. Axmed Macalin Fiqi kursiga uu joogo ou ka qaadaa, nabad sugidda u geynaa. Sambaloolshana waxaa loo wadaa, Sambaloolsha dowladda ka dhex bixiyaa la yidhi, waa qabiiliiste, markastaba Hawiye iyo waxbuu ka hadlaa. Saad ninkaa dowladda ugu dhaxaydaa, abtiyo wiiya abtigaada ma aqaana, ninka ka qaad meesha. Halkaasay maraysaa iyo Muqdisho hareeraysan iyo isagiyo u gaangaambiha, saasoo u gaangaambiha, saasoo u gaangaambiha, saasoo u gaangaambiha. Macnaha waxa weeye martial law waan ku soo rogay, meel doorasho laga qabta lama arko, magaaladii hareeraysan. Xaawo Cabdiyaa yimideen. Mar hadday Xaawo Cabdi yimideen yaa oy baabuurtii ku baarayaan, waxaad sheegaydiin waa max? Doorashada xaggaa ka qabaa? Halkaasoo maraya, halkaas waa halkaasoo maraa. Waa dal ajnabi gacanta ku dhigay oo argagixisadana lasoo hubaynaa oo laleeyahay dadka xasuuqa, asaguna laleeyahay intaasaan ku siinaa, ninka xilka ka qaad. Waxuu meesha ka yahay ma jiraan isagay kooxdiisu waxa la maxay meesha ka yihiin male. 5ta milyana wadana, wax kaloo dana uu leeyahana male. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. War meeqa sanaan in la hadlayaa? War meeqa sanaan in la hadlayaa? War isu tuura, war isu tuura, war kilibkan waa xasaasi. War isu tuura, midba mid ha u tuuro, caalamkana ha loo turjumo. Insuna tuura, waddankana ninkan ha laga gaaro, ninkan waddanka ha laga gaaro, ninkan waddanka ha laga gaaro, ninkan waddanka ha laga gaaro. Wax la hayaana ma jiraan, wax laga sugaana ma jiraan. Qorshaha dhan ou raadina waa inuu yidhaah argagixisaa waddankii qabsatayoo doorashay qofkii coday mid dadban meel laga galo iyo mid kale midna lama arkee. Martial law waan ku soo riday, warkaas waan ku celceliyey. Ha ka yeelinina siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, xildhibaanada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bulshada rayadka. Ninkaa waxa uu wado waa inaan la aqbalin. Haddaba ha laga sii hordhaco, ha laga hordhaco. Waxaan inkugu digayaa ninkaas in laga hor yimaado aan inkugu digayaa. Sidaasaan ku dardaarmay. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo, dhibaatadana Allah ka dulqaado. Ilaahay hogaamiye nasaba, hogaamiye nasaba oon xil iyo hunguri midna rabin Allah u soo diro oo xaqa Ilaahay ku dhaqa. Ilaahayna ha iga aqbalo. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, waxaan ku dardaarmay Soomaaliyey, war Soomaaliyey, waa ujeedeen meeshay baashu maree.